Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa saaka inta ugu badan xiran goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha, oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn ee Soomaaliya, sidoo kalena gobolka ama geeskanba aada ugu weyn. Waxaana la sheegayaa sababta loo xiray inay tahay cabasho ay muujinayaan ganacsatada suuqa Bakaaraha, taasoo isugu jirta laba daraf. Waxay ka cabanayaan amni darro, waxay kaloo ay ka cabanayaan in laga qaadayo lacag aan awooddooda ahayn oo ay ka qaadayaan saddex dhinac. Dhowr qof oo ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo xubno ka mid a hay-adaha ammaanka oo aan la hadlay waxay sheegeen cabashada ugu weyn ee ganacsatadu inay tahay in niman sheeganaya inay yihiin ururka Daacish ee Soomaaliya ka dagaalama ay ku soo rogeen lacag canshuur ah, iyagoo markii hore la daalaadhacaya bixinta lacago ay ka qaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo canshuur ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab lacag ay iyagana ka qaado. Waxa ay socotay muddo dheer doodda ayaga iyo ragga sheegtay inay Daacish yihiin u dhexaysa. Si wada jira loolama hadlin, laakiin keli keli ayaa loo beegsanaya goobaha ganacsiga. Doodaas oo muddo soo jiitamaysa, sida xubno ka mid a ganacsatadu ay sheegeen, waa lagu guuldareystay inay ka wada hadlaan oo ay heshiis ka gaaraan. Laakiin waxaa dhacday in ay ganacsatadu sheegeen dhowr sababoodba inay aqoon waayeen waxaa la hadlaya iyo cidda la macaamilaysa inay yihiin Daacish, iyo inaysan awooddooda ahayn inay bixiyaan lacag kale oo saddexaad. Taasi waxay sababtay in saakii suuqii ganacsiga ee Bakaaraha cabsi u xiraan ganacsatadii, kadib markii maalin ka hor la qarxiyey shirkad ganacsi oo ku taalla suuqa Bakaaraha, taasoo la sheegay inay qayb ka ahayd shirkadihii diiday inay lacagtaasi ay bixiyaan. Sidaas oo kale dhowaan waxaa la qarxiyey shirkad ganacsi gaari ayadana ay leedahay. Inkastoo labadaa qarax aysan jirin khasaare dhimasho ah oo ka dhashay, haddana waxaa jira khasaare dhaawacyo ah, waxaana lagu xiraya gaadiidka u shaqeeya shirkadahaasi. Saraakiisha ammaanka ee dowladda oo aan la hadlay waxay sheegeen in muddo ah in cabashooyinkan ay soo taagnaayeen. Xaaladda amni ee suuqa Bakaaraha ee cabashada ganacsatadana ay aad u xooganeed, ilaa haddana aysan jirin cid suurtagal ee u noqotay oo hay-adaha ammaanka ama dowladdii ah oo wax ka qabatay. Ganacsatada markaa la hadasha waxay ku sheegayaan Disembar 27-keedii markii iskudagii afgembi oo ka dhaca magaalada Muqdisho, ay ciidamada taabacsan ra-iisul wasaaraha ama ciidamada Badbaado Qaran la magac baxay ay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha waxaa laga qaaday geb ahaanba ciidan ay dowladda ugu yeerto ilaalada shacabka, laakiin sida caadiga dharcad loo yaqaano oo suuq aad ugu xooganaa waa laga bixiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey suuqii wuxuu noqday mid bayla ah. Waxaa ku xoogeystay, sida ganacsatadu ay sheegeen, niman Al-Shabaaba, waxaa ku xoogeystay niman ay ku sheegeen inay yihiin Daacish. Waxaa aad u adkaatay in ganacsiga suuqa uu sociyo, waxaa adkaatay lacagta baad ay ku sheegeen oo laga qaadayo. Marka cabashooyinkaas ayuu saaka u xiran yahay inta ugu badan suuqa Bakaaraha, waana wax ay sheegeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale ganacsatada inta ugu badan. Waa markii ugu horeysay sanado badan kadib oo suuqa Bakaaraha cabsi ay u xiran ganacsatadu. Waxaa soconaya ay dowladdu saraakiisheedu sheegeen in ay u bannaan doonto in dowladdu ay ka falceliso cabashooyinkan, laakiin waa un culeys soo jiray muddadii kii lasoo dhaafo ama dhowrkii sano ee ugu dambeeyey.